Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guuleystay tartan loo galay shan mashruuc oo loo fulinayo wasaarado kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, waxaana ku soo tartamay 108 shirkadood. Waxaana munaasabadii lagu shaacinayay shirkadaha ku guuleystay qandaraasyadaasi ku sugnaa guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee Guddiga Qandaraasyada, Axmed Cabdirasaaq Diiriye, xubno ka tirsan Guddiga Qandaraasyada iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha kala duwan oo loo sameynayo mashaariicdan iyo dhismayaashaasi. Ugu horeyna, guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa shaaciyey shirkadaha ku guuleystay shantaasi qandaraas.
Saaka waxaan u ballansanayn shan qandaraas oo ay ku soo tartameen 108 shirkadood inaanu idin sheegno sidii loo kala helay shantaa qandaraas, shirkadihii ku kala guulaystay inaanu halkan saaka aanu idinka sheegno ayaynu u ballansanayn. Sidan baana loo kala helay. Dhismaha xarunta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer waxaa ku soo tartamay 18 shirkadood, waxaa ku guulaystay Wadani Construction Company. Qurxinta iyo dubhabeynta Siilaanyo Library ee gobolka Maroodijeex waxaa ku soo tartamay 13 shirkadood, waxaana ku guulaystay Safina Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka xarunta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Saaxil waxaa ku soo tartamay 24 shirkadood, waxaana ku guulaysatay Mama Construction Company. Dhismaha hoyga shaqaalaha kastamka Kalabaydh ee gobolka Gabiley waxaa ku soo tartamay 22 shirkadood, waxaana ku guulaystay Camira Construction Company. Dhismaha hoolka xarunta Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska waxaa ku soo tartamay 31 shirkadood, waxaana ku guulaystay Daahir Construction Company. Dhammaan shantaa shirkadood ee ku guulaystay shantaa dhisme kala duwan ee laga dhisayo gobollada iyo degmooyinka dalka, guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay dhismo tayo leh ay qaranka u dhisaan.
Iyuna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan Guddiga Qandaraasyada, mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha loo fulinayo mashaariicdaasi iyo shirkadihii kala duwan ee tartankaasi galay.
Baase guulaysata tartanka laguma kala cadhoodo, laguma kala tago. Ciddii guulaystayna waa u ducaynaynaa, ciddii lee guulaystayna walaalahood ha u haneeyaan oo ha tartanka halkaa kasii wadaan. Ta kale aan ku darayaan waxa weeye, dee bulsho darafyada Somaliland ka mid unbaa loo dhisayaa dhismayaasha. Cid wax gaar ay leedahay ma aha. Qof waloo inaga mid ah, hadday guddiga tahay iyo hadday ganacsada tahay, hadday shicibka tahayba, waa dhismo si siman loo adeegsan doono.
Sida tandarkii berigii halkan noo joogi jiray ahaa eenjaarka la ahaa iyo tandar boorka iminku waad kala fogtay, waa kaafiyo kala
Kolley waxaan anu ahay shirkadaha aan waxba helin, waan ku qanacsanahay dee inaan maanta oo kale dee aan hambaliyeeye weeye, waayo anigaba dhowr jeer ba la hambaliyeey oon wax helay.
Halkanna de waxa weeye cadaalad baa ka muuqata. 100 iyo dheeraad buu sheegay guddoomiyuhu, waxaa ka soo baxay shan. Sidaa maa, guddoomiye? Macnihii waxa weeye shantaasi de waa nasiib.
Sideed sagaalkaa jeere horeba ratekii aanu ku dhufan baa kollena reebayey, kolle short listka nagu soo darayay. Maantana alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu, insha Allah, uu noo suurogeliyo. Waa hanti qaran, maaha wax qof leeyahay oo waxay ummaddu leedahay.
Cadaalad tartankaa guddiga qandaraasyadu waxay saambal u yihiin wax badan oo 60 sano la deydayey, inta dhimanna waydin gaari doontaan.
Soo tartanay marar badan, qalinkaygana wax ku weynay, iminkana qalinkayga wax ku helnay.